Bismillahi raxmaan raxiim. Waa darsi mahaaraada. Waxaan soo qaadanaynaa qiso Camar bin Caas ku dhacday, shirqoolada qofka loo maleego. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Dhagarta kuma soo laabato ilaa qofkii sameeyey kusoo laabata. Marka Camar bin Caas waxaa la dhahay iyo Cali bin Abi Daalib iyo Mucaawiya, saddexdaas saxaabi waxay kala joogeen. Marka Cali bin markii khilaafka Mucaawiya Cali uu socdo u ahaa. Marka Cali saddex khawaarij ah ayaa waxay ku kulmeen Maka Almukarama, ay ku heshiiyeen inay ka takhalusaan saddexdan saxaabi. Midna uu Kuufa joogay oo khaliifkii muslimiinta u ahaa, Mucaawiye oo goboltoore ah oo Cali kasoo horjeeday oo isagana Shaam fadhiyay oo Shaam goboltoore ka ahaa, Masar oo Camar bin Caas uu fadhiyey oo isagana Camar uu goboltoore ka ahaa. Waxay dhaheen si muslimiinta dhanba bilaa xukun u noqdaan, laa xukma ilaa lilah, fikradaasay wateen nimanka khawaarijta ahaa. Markaas dhaheen saddexdoodaba aan ka takhalusno, marka kabacdi muslimiinta xukunkan muslimiinta ayaan u dayno. Marka muslimiinta inay bilaa ra'iis noqdaan, bilaa madax noqdaan. Mid wuxuu yidhi ani Cali halii daayo, midna wuxuu yidhi Mucaawiye halii daayo, midna wuxuu yidhi Camar halii daayo. Isku marna waa inu go-aanka wada hirgalaa dhaheen shirqoolka iyo dilka. Marka kii Cali maxay ahayd loo diray Cabdiraxmaan wuu ku guuleystay. Salaad subax soo socdo yuu seef madaxa kaga dhuftay. Camar Mucaawiyana isagoo Shaam jooga marka masaajidka salaad usoo baxay iyo isagana dhabar kaga dhuftay, laakiin Mucaawiye kumuusa dhimanin. Oo marka dhakhtarkii markuu ka daaweeyey wuxuu yidhi xididkii dhalmada ayaa kaa go-an, marka ilmo damba ma dhali doontid. Marka isagana wuxuu yidhi ilmo dambe inaan dhalmo ma rabaa, nin madaxaan ahay, inaan taliyaan rabaa. Camar bin Caas marka isaga maalintaas habeenkaas wuu xanuunsada, uu yar cajisnaa, calooshii laga qabtay. Ninkii naa'ibkiisa ku-xigeenkiisa ahaa buu yiri orod salaad dadka duji masaajidka aad. Marka Camar habeenkii subaxi ma soo bixin, salaad subax gurigu ku tukaday. Marka ninkii waa soo baxay isagoo isdhahaya Camar baa dili doontaa, Camar bin Caas baa dili doontaa saxaabigii. Iyo ninkii Khadiijna waa dhihi jiray, kutubta qaarna Khariij ay leeyihiin, Khaarij ay leeyihiin. Ninkii buu dilay. Marka ninkii ku dilaa lasoo qabtay, yani maxaa imaamka u dishay, ninka salaad dujinaya maxaa u dishay? Camar bin Caasaan diluu dhahay. Camar aniga waayo dhahay, Camar aniga waaye, maxaa ninka u dishay? Inaa Camar dilaan rabay, laakiin Camar muu hayn miya? Qofkaan dilay Camar ma ahayn miya? Markaasuu Camar maamaha iyo hadal yiri xigmada: aradta Camran wa araada Allaahu Khadiijan oo khaarijatan. Camar inaad dishaa rabtay, laakiin Ilaahay wuxuu qalinka ku duugay inuu khaarijo dhinto oo ku maxay ahato. Marka shirqoolada iyo khayaanaadka iyo maxay ahayto waxyaabaha la isku maleegayo, qofka Ilaahay unbaa ka badbaadin karo. Cid kale waxa maxay ahayd qul lan yusiibuna ilaa maa kataba Allahu lana. Waxa Alla kuu qoran kuguma dhacayaan, wixii kuu qoran way kugu dhacayaan. Marka ninkaasa qalinka Ilaahay oo qadartii ku dhacday, Camarna wuu ka badbaaday, Camarna wuu ka badbaaday. Marka qofka maxay ahayd inuu Ilaahay tala saarto. Shirqool kastoo lagu maleego iyo dhagar kastoo lagu maleego, midaan Alla kuu qoran kuguma dhacayo, kuguma qanacayo. Marka inaad noqoto watawakal cala Allah, is ilaalisana. Marka waxa bani aadam xaggiis kaga imaanayo iyo shirqoolada iyo dhagarta ma kusoo wajihi karaan ama kuguna asiibi karaan. Waclam ana ummata law ijtamacat calaa an yanfacuuka lam yanfacuuka bishay ilaa maa kataba Allahu lak. Dadka o dhan hadday isugu keeneen ku anfacaan, cidna kuma anfici karto. Hadday inay ku dhibaan rabaana kuma dhibi karaan, Ilahi wuxuu ku qora ma ogi. Idan muuminka mar kasta Ilaahi subxana watacala bayna fi saraa'i wadara, ama hadduu faraxsan yahay, hadduu dhib ku dhacabo, ma ku dhici karo. Wixii Ilaahay u qoro bas unbuu la kulmi karaa, wixii Ilaahay la qoro bas uu la kulmi karaa. Markaasaas daraadeed marka qadarta mar walba shirqoolada waxaa ka weyn qadarta Ilaahay subxaana watacaala iyo waxa uu kuu qorsheeyay. Wallahu aclam.